Ee golaha wakiilada Puntland ee 2019. Dareenkeygu aad iyo aad buu u sareeyaa runtii. Waxaa weeyaan saaka dee kulamadan ka doodnay waxay ahayd guddigii waa la ansixiyey doorashada guddoonka iyo muxuu ahaa habraacii doorashada. Berri Jimcaha inay dhacdo doorashadu, 8 subaxnimo bilaabato guddoonka baarlamaanka. Markaas dareenkeeduna aad iyo aad buu u fiican yahay, niyaddeeduna aad bay u wanaagsan tahay, farxad badan baan qabaa.
Waa tahay guddoomiye, marka doorashada qaabkee u dhacday? Yaase guddoomiye loo doortay marka guddiga doorashada?
Guddiga doorashada waxaa loo doortay Abtila loo doortay, nin la yidhaahdo ayaa loo doortay guddoomiye. Doorashaduna siday u dhici doonta Ilaah baa yaqaanaa, marka si wacan bay u dhici doontaa insha Allah.
Waa garta. Marka baarlamaanka saaka shirar ayaa jiray oo arrintaas iyada diradda ku saarteen, ee ka waran howlaha kale xiga maxay noqon doonaan?
Howlaha xeelagan waxay noqonaya musharaxiinta madaxweynaha weeyaan ayaa ku xigi doona, iyagoo 8 iyana la dooran doono. Markaas ninkii Ilaahay calaf uga dhigo ayaa soo bixi doona.
Bulshada maxay idinka filan kartaa, guddoomiye?
Insha Allah baarlamaankanu marna ma samaseegtoodo, mar walba ninkay is yidhaahdaan meesha uu ugu adag yahay bay doortaan. Isagu wax kasta hadduu doono hadhowta ha noqdo, laakiin Baarlamaanka Puntland intii aan arkayey mar walba ninka ugu qiimaha badan musharaxiinta ama ninka ugu dhow ragga ugu horreeya ayay ka doortaan. Waxaana filayaa inay dooran doonaan musharax dadku uusan ku maagi doonin.
Dhanka kale, adigu ma markii ugu horraysay oo golaha wakiilada ka mid noqotaa mise horay aad uga mid noqotay? Shaqooyin noocaysa horay adigu aa ka soo shaqaysay?
Anigu waxaan ahaa raggii 1980 iyo 98-dii golaha wakiilada ka mid noqday oo xildhibaanadii ugu horreeyey, oo haddaanu laba xildhibaan keliya kaga soo hadhnay, aniga iyo Saadiq Abshir Garaad ayayaa kaga soo hadhnay. Xildhibaanadii ugu horreeyey baan ahay, kalfadhigii ugu horreeyey baan fadhiistay, kii u dambeeyo haddana waa joogaa. Sidaasaan barigii hore anaa ugu yaraa, maantana waad arkaysaa in aanu ugu weynahay xildhibaanada yimi, aan ugu weynahay aan soo fadhiistay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Xaamid Ismaaciil Xirsi, xildhibaan Xaamid Ismaaciil Xirsi. Runtii aad iyo aad baanu Ilaahay weynaa ugu mahad celinaynaa oo na gaarsiiyey si nabadgelyaah inuu shirka golaha baarlamaanka ku furmo shalay. Maantana aan qabannay shaqadii ugu muhiimsaneed oo ugu horraysay. Waxaa la magacaabay guddi kumeel gaara oo ku eg wakhtiga guddoonka baarlamaanka, taasoo noqonaysa maalinta Jimcada haddii lahaydno. Markaannu doorashadaas samayno insha Allah, markaa waxaan u gudbi doonnaa brosayskii doorashadii madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddigaasna waxaa la dooran doonaa insha Allah wixii Jimcada ka dambeeya. Guddigan wuxuu ku egayaa mandatekiisu Jimcada. Qodobo badan baan ansixinnay ay ka mid yihiin, waa brosayska socdo waaye. Marka waxaan rajaynaynaa in uu ka soo baxo baarlamanka cusub oo aan xubinta ka ahay wanaag iyo waxa shacabku rabaan iyo doorasho si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaala u dhacda iyo guul baan rajaynaynaa insha Allah.
Waa tahay. Wax hore aad uga soo shaqaysay ma jiraan Baarlamaanka Puntland intaadan ku soo biirin?
Anigu meelo badan baan ka soo shaqeeyey, baarlamaan horey uma soo noqon, laakiin waxaan ku noolaa waddanka America in muddo ah. Elekshimo badan iyo kaambayno badan baan ka galnay. Nin ganacsadaha waddanka ku nool baan ahaa, community activistna waa ahaa, nin bulshada active ku ah. Xubno badan baan soo saaray oo Soomaaliya ku jirto oo dad Amerikaan ku jiro oo kalar walba leh oo hadda labada aqal oo Kongareeska fadhiya waanu saaxiibo dhownahay iyo isteedyada aan degannahay iyo degmooyinka. Marka siyaasadda muddaan ku soo jiray, ama tan gudaha ha noqotaan xiriir badan la lahaa waddankana in muddaa, inkastoo aan qurbajoog ahaa dhowr iyo toban sano u dambe waa ku soo noqnoqonayey, waa ka shaqeeyey, madaxii soo maray iyo maamuladii saaxiib dhow baan ahayn, qaar badanna aad baan u wada shaqaynay, shaqooyin badan baan ka qabannay. Dibaddana nin active baan ahaa oo communityga America ku nool, Soomaaliya Americanka baan ka mid ahaa. Siyaasiyiin badanna waa soo saaray, gudaha iyo dibaddana xiriir fiican baan lahay. Marka siyaasadda kuma cusbi, laakiin baarlamaanka Puntland waa ku cusbaa, waa cusbi.
Waa garta. Maxay bulshadeeda ka filan karaan?
Bulshadu waxay naga filan karaan Ilaahay idankii wanaag inay noqdaan, inaan noqonno kuwa ay ku farxaan oo ku faanaan, aanuna la soconno dareenka dadkana soo doortay. Annagu baarlaman baan nahay, waxaan matalaa shacabka reer Puntland.
Halkaana waxaan uga gudbaynaa Soomaali weyn oo Soomaali baanu inaan Puntland wanaaggeeda raadino, kabacdina Soomaaliya wanaaggeeda iyo wadajirkeeda raadino baa naga go'an. Taasaan wax ku nahay. Marka waxaan annagu qiimaynaynaa waxa shacabku rabaan.
Twitterka sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Ee mudane xildhibaan, ee marka hore dareenkaaga?
Runtii dareenkaygu aad uu faraxsan yahay. Dhinaca kalena waxaan dareemayaa mas-uuliyad culus oo runtii aan Ilaah ka baryano inuu nala qabto, uusan naguna asturo, xilkeedana aan gudano.
Waa garta. Marka saaka waxaad doorateen guddigii doorashada, ee ka waran qaabka u dhacday?
Runtii shalay ayaa waxaan dooranay kalfadhigeena ugu horreeyey shalow ahaa. Waxaan dooranay guddoomiye, waxaan ka dhigay ninka noogu da'weyn. Maantana asagana wuxuu sameeyey guddi doorasho. Guddiga waxay noo soo gudbiyeen qorshihii doorashada oo ugu horreeya guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Waan isla afgarannay, waxaan isku raacnay inaan Jumcada insha Allah ka dhigno ay doorashadaas dhacdo, si hufan oo xalaalana u dhacdo, musharaxiintuna ilaa bixii ay gudbiyaan applicationadoodii iyo codsiyadooda.
Waa garta. Marka bulshada maxay idinka filan kartaa, xildhibaan?
Insha Allah bulshada isbeddel bay ka filanaysaa, sababtoo ah markii ugu horreysay oo tiro intaa leeg 49 xildhibaan la bedelo intii Puntland jirtay. Dee kolley markuu wax isbedelo, isbeddel yimaado, isbeddel kala imaanaya. Marka Ilaah waxaan ka rajeynaa isbeddel khayr inuu nooga dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan.